Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa cabsi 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 waayo caawa. Sheekadana tii kale ka daran. Sheekadan waa bilow ilaa dhammaad, part part ma yeelanayso. 2 saacadood bay soconaysaa, guys. Sheekadan waxa weeye sheeka cabsi cabsi ah. Live-ka ma soo aragteen talow? Ma ii jeedaa? Anuu idima jeedo. Hadda ii jeedaan, yes, ii soo qora. Ma ii jeedaan? Faadmoy, may maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa.
Sheekada intii yaraa hadda ku soo celi. Maxaa tiri? Maxaa ku jira sheekada?
Ninkan aan caruurta u dhalay, ilmaha 4 jiraya waxaan sitaa iyo ilmahan markaa 40kii kala baxay. Ninkan aan caruurta u dhalay walaashay baan ka qaaday. Miyii baan kasoo baxsadayoo baxsad baan ahoo xaalada ay soo jeexjeexayoo waan soo lugay. 2 habeen ayaan jidka kusoo jiray. Meeshaan maraya waa kayn cidlo ah, libaaxyaa ciyaya, bahalaa ciyaya.
Sheekada Libaaxya ku jira.
Waxaa Haa.
Sheekadu waa adag tahay. Soo dhawaada, adkaatay. Caawa Faadima waxaa ugu tala gashay inaan naseexan miya ya?
Caawo waa lasoo wada jeedaya, caawo waa lasoo wada jeedaya.
Waan bilaabaynaa marka. Anigu weekendi waa iskaga haystaaba, ma joogeen caawa, laakiin weekendi iyo sheekooyin cabsi cabsiya diyaar ma tihin, guys? Cabsi cabsida caawa ya. Diyaar ma tihin? Okay, Faaduma, may maqashaa?
Haa.
Horaa ka bilaabaynaa marka, maadaama sheekadaada dhanba cabsi cabsi tahay. Hal mar like saara, guys, idinkoo mahadsan. Hal mar like saara intiina ku joogta hadda. Nasiib inta u yeelatay ee joogta. Okay, bisinka u qabo Faaduma, codkana kor u qaad.
Cabdiqaadir, xaafadda iyadu waxaan deganayn magaalo markaa magaalooyinka wadankii, magaalooyinka waaweyn weliba magaalo kamid a. Xaafadda iyadu xaafad iska maasha Allah bay ahayd oo alxamdulilah noloshoodu ay iska fiican tahay. Deetana caruurtayada laba gabdhood baa aniga iga waaweynaa iyo wiilal, qaarna way iga yaryaraay. Walaashay ayay iskuulka waxay wada dhigtaan inan. Inankaasi maalin kasta wuxuu usoo qoraa waraaqo jacayl ah. Markaa anigu ma aqaani, Cabdiqaadir oo sheeko. Markaasaan tamaandho noqday. Walaashaydaasi 3 sano iga weyn tahay. Markaasaan tamaandho noqday oo iskuulkaan dhigtaayo inaan wax akhriyo ayaan aada u jeclahay. Walaashaydan maalin kasta warqad buu usoo qoraa inankaasi jacayl ah. Warqadaasaan akhriya. Inuu jecel yahay, inuu u xiisay, inuu mustaqbalka nolol gelin doono, inuu qalbigeeda yahay, inuu wuxuu soo qoraa erayo, wuxuu soo qoraa geeraar, wuxuu soo qoraa waxyaabo usoo qoraa. Waxaas markay akhriso, buug bay markaa leedahay guriga yaala oo aanay qaadan, buuggaasay dhex gelisa. Cabdiqaadirow, inankii waxaan u qaaday jacayl, mana aqaani inanka, anigu maan arag.
Yaa jacayl u qaada?
Inankii waraaqihii aan akrinayay ee walaashay intay ay lahayd buugga dhex gelisay jacaylkeeda usoo qoray, iskuulka ay wada dhigtaan. Waraaquhu isagu usoo qorayay haysatay, keydka u haysatay, xusuusta u haysatay baan maalin kasta tii loo soo qoraba waan akhriya. Inankii waan la jeclaaday walaashay, anaa jecel inankii markaa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Waxaan wax isku iskuul markaa ma nihin. Waxaan sawiranayaa markaa inaan qurux badan, waxaan sawiranayaa inaan sida hadalkan uu soo qorayo u qurux badan yahay, u qurux badan. Waxaan sawiranayaa inaan tima jilicsan, waxaan sawiranayaa inaan qoor dheer, waxaan sawiranayaa inaan baan sawiranayaa, maasha Allah ah.
Haye, hablow, Ilaahay baa idinku dhaariyey, ninka walaashaa la sheekaysta ma jeclaan laydeen ama xidhiidhba niyadda ma idinka soo geli lahaa? War show habluhu iimaankay beeleen, show iimaankaad beelsheen ba ku soco.
Cabdilqaadir, waxaan inankii xusuus ku noolahay, waxaan inankii sawirkaa beentaa ku noolahay iyo waraaqaha, waxaan inankii suga. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabadhii walaashay waxaa kusoo arkay inan walaalkay ahoowey iyadoo gabadhii la taagan.
Haye.
Inankan waa inan magaalada loo soo diray inuu wax barto, reerkooda oo dhanna miyigay ku dhaqan yihiin.
Yaa.
Inankan magaalada waxaa loogu soo diray inuu wax barto keligiis, reerkooda oo dhan, hooyadii, aabihii, walaaladii miyigay wada degan yihiin. Adeerkay xitaa ruma oo magaalada uma degano, adeerkiis qaraabo qansax ah buu la jooga.
Oo idinkoo walaala ama reer miyi baa isku kiin maray?
Cabdilqaadir oo dooqu iyo jacaylku indhama lehe, iyagaa ku wadee. Waxa dhacday iyadoo la taagan markaa inaamada walaaladay aad waxay u ilaalin jireen inaanan guriga ka bixin, inaanan meelaha is istaagin, inaanan gabadha hadday meelaha istaagtaba waxaa loo yaqaanayba binti suuq.
Haye.
Gabadhii guriga tag buu ku yiri, gurigan isugu imanaynaaye. Wiilkiibuu markaa qabtayoo feedh iyo teed buu la dhacay, uuna ka weynaa, waa kana ugu weyn markaa.
Walaalkaa waa la dilayaa?
Maya, waxaa la dilay walaalkay lama dilina, waxaa la dilay inankii.
Alxamdulilah. Haye.
Inankii markuu feedh iyo teed la dhacay waa la kala qabtay. Dee nin raga markuu ku dilo oo aanad garanay weliba sababtuu kugu dilay, dee gabadhana aad la sheekeysanaysa, sheekoon idinka dhaxaysa, adigu mar labaad bay dagaal isugu soo noqday oo uu weerar soo qaaday inankii.
Haye.
Marka weli anigu maan arag, laakiin sheekadii baan maqlay inuu dilay inankii walaashay la taagnayd, inuu weerar soo qaaday inankii. Iyadii gurigii markii la yimi waa la dilo. Waxaa la yidhi sheeg magaciisa, magaciisii bay sheegtay, hebel baa la dhahaa, iskuulkan wada dhiganaa, wakaa reerkooda halkaasi degan yihiin, xogtii oo dhan bay bixisay.
Haye.
Inankii wuxuu soo weeraray walaalkay oo dhabi buu soo qaatay.
Haye.
Walaalkay oo meel fadhiya oo aan filanayn ayuu madaxa gacanna uu ka jebiyey, dhowr nabaroo kalena uu kaga dhuftay.
Walaalkaa uu gacan ka jabiyey?
Haa.
Haye, hablow, ninka walaalkaa dila ee gacan ka jabiyey ma la sheekaysan laydeen? Armay la sheekaysataa talow doqonnimadeeda walaashaa. Haye.
Cabdilqaadirow, isagiina meel buu saa uga tuurayo, isagoo qudhiisa markaa nabar baa gaadhay halkan qoorta, garabka intaa ka gaadhay. Walaalkii dhakhtar baa la geeyo, madaxii iyo gacantiina waa loo soo kabay, madaxiina waa lasoo tolay. Inankii kalena dhakhtar baa la geeyey, gurigoodii baa la keenay.
Haye.
Inanka markaa dhakhtarka markii la geeyey, inankii loo tegayey, walaalkii loo tegayey, xaafadihii soo dhex galeen. Jaanis ba waxaan ku helay inankii inaan arko.
Yaa.
Jaanis waxaan u helay inaan inankii arko.
Haye.
Inankani waa inankaan jeclaayo, intaa walaashay jeclayd ba anigu aan jeclaa, bal anigaaba iyada ka jacayl badan.
Haye.
Cabdiqaadir, inankii baan u tegay, qol yaro ereg banaana buu deganaa. Inankii baan u tegay, walaal iska waran, heblaayo saaxiibad waxaan ahay, walaasheed baan ahay. Waan ka xumahay walaaladay waxay kugu sameeyeen, cadaalad maaha, xaq maaha, walaashay iyadaa doqona, iyadaa waxaasoo dhan ka dambeysay. Anigu haddaan ahaan lahaa waan ku difaaci lahaa, waana kuu dhiman lahaa. Iminkana anigaa garabkaaga taaganoo wax kasta kuu qabanaya.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ma ninkii walaalkaa gacanta ka jabiyey?
Ha, markaa walaashay waa la xidhay, iyadoo gurigaa lagu xidhay, qol bay ku xidhan tahay, ma soo bixi karayso. May kuu timaado baan leeyahay, may kuu timaado, guriga iska dhex joogtaa, kuuma iman karayso, leanna way ku faraxsan tahay walaalkeed bay la safatay. Laakiin anigu anaa ku garab taagan, nafta ku ag dhigaya, anigaa ku raba. Intay walaashay beentii kuu sheegaysay badman anigu ku barto.
Markaa xoogaa olol baa kaa baxaya.
Ee xagga qalbiga ah oo jacaylka ahaa.
Jacaylkii ku qaatay kuma dhigo. Yaa, jacaylkii ku qaatay kuma dhigo. Haye.
Ima soo dhige. Waxaa dhacday inankii markaa Aanu xoogaa meeshii wada joognay, inankii maalin kasta u tagayo, maalin kasta u tago, maalin kasta u tago. Inankii goor aan wada sheekaysano sheekadii wada bilownay garan maayo. Marka anigu waan jeclahay, laakiin isagu wax kale uu ka dhex arkaa, wax kalaa uga dhex muuqda inuu hadalkan ila wado.
Ya.
Anigu waan jeclahay, laakiin isaga wax kalaa uga dhex muuqda inuu hadalkan iyo sheekadan iyo shukaansigan inuu ila wado, wax kalaa uga dhex muuqda.
Ujeeduu leeyahay.
Ha.
Adkaatay ala macaana markan oo kale sheekadu. Yaa salool soo samaysta, bun iyo salool. Guys, hal marna like wada taabta intiina joogtaa. Like inta in dad badan baan taaban. Hal mar taabta guys. Ku soco.
Inankii markii uu sameeyey ay wixii uga dhex muuqdaan, inankii sheekaysanay, wuxuu igu yidhi maalintii dambe i dhegeyso, soo ima jeclid? Markaasaan ku uri haa. Markaasuu yidhi xaafadiina haddaba markaasiina soo wada ogtahay xaafadiina colaadana dhex martay, ka waran haddaan israacno? Reerkaygu miyi bay degan yihiin, meel yaro qurux badan bay degan yihiin, roobkii baa hadda da-ay, markaan ku kaxaysto waa lay kaa siinayaa, ka waran haddaan isla baxno? Diyaar baan ahay, kabahaygaa sitaa baan ku uri.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Adkaatay. Ma waxaad la baxsanaysaa ninkii walaasha la sheekaysan jiray walaalkana dilay?
Walaalkayna dilay.
Haya.
Waanu israacnay, ninkii haya buu igu yiri, waanu ballanay, waanu israacnay. Cabdiqaadir ow, gaarigaan magaalada ka raacnay, tuulaan tagnay, tuuladii baan ka lugeynay, maalintii oo dhan sii socda, habeenkii oo dhan sii socda. Meel yar, xaafad yar oo meel degan baan u hoyanay habeenkii dambe. Habeenkii dambaan haddana sii lugeynay iyo maalintii dambe oo dhan gurigoodii baanu tagnay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Wallaahi billaahi waa yaab. Haya.
Anigu waan faraxsanahay, waan ku qanacsanahay, happy baan ku ahay. Dee lagama sheekeyn karayo jacaylkaanu hayo.
Balaa ku jecelsata.
Waxa dhacday markaa meeshii markaan tagnay, hooyadiisu markaa hooya kaale ku yiri ula baxay, halkaasoo kale balaa uga soo sheegay inuu dee uu ii soo kaxaystay oo reerka ku dhafoor taabanayo aargoosasho uu aniga ii soo kaxaystay, laakiin anigu dee gabadh lala soo baxay oo ninkii jeclaa la soo baxay uma xumi. Xaafadiibaa magaaladii bay waruso, tuuladii war usoo direen. Oday adeerkiisa baa tuulada yimi, tuuladii baa war laga soo diray, xaafadeedii baa lala soo hadlay, inantiina heblaayo inanka hebel baa la soo baxay, dee gabadhii saa uu ogaada.
Haya, wacalaykum salaam. Haya.
Wixii kale nabara waynu ka xaalaynaa, laakiin gabadhii saa uu ogaada, dee dhalinyaradu iyagaas la soo baxay, isna soo guursaday.
Haye.
Cabdiqaadir oo reerkaygii dagaalame, xanaaqe, cartame, laakiin maxay samayn karayaan? Miyigaana ma iman karayaan, imana soo dooni karayaan, wejina ma dhex yaalo reerka, ninkana aargoosashu wadaa. Waxaasna anigu ma ogi xaafadeyda inay cartameen, inay xanaaqeen, inay dagaalameen, in deetana reerkayagu, Cabdiqaadirow, saasay axankayga intay kariyeen bay dhaheen gabadhiina lakama guursana, way naga dhimatay.
Haye.
Nalakama guursane, way naga dhimatay.
Calaykum salaam. Guys, salaanta iska qaada. Soo dhawaada guys. Haye.
Miyigii baan joogaayo, xoogaa aroos yar baa laga dhigay, Cabdilqaadir oo madax jebisa, oo arooskii haddii laga dhigayo xoogaa aan meeshan joogo oo dee inan yaroo markaa soo kacday oo qaangaadhay baan, isaguna inan yar buu ahaa, oo noloshii meeshii wada joogno xoogaa ayaa waxa dhacday uurkii koowaad baan yeeshay.
Haye.
Uurkii koowaad markaan yeeshay, xaafadda markaa xoolaha anaa dareeriya, anaa soo celiya, anaa aroor geeyo soo waraabiya, anaa keena, waxa weeyaan anaa soo lisa, wax kasta guriga anaa u inan ah, gabadh anaa u ah.
Haye.
Cabdiqaadir oo magaaladuu soo aaday isagii markuu aan xaaladihii jeexjeexeen ee aan uurkii yeeshay, waxaanaan rabaa, sidanaan ahay, sideenaan ahay, dhegaha intuu furaystay buu magaalada kusoo noqday.
Yaa ku soo habaaray markaa?
Yaa kusoo habaaraya? Sootan reerkaygiiba axanka ii kariya, maabaar baa iga maqan.
Haye.
Halkii haddaan joogo oon xoogaa meeshii joogo oo aan gurigii anigu shaqadii miyigoo dhan dhakada iga saaran tahay, Xaaladuna ay jeexjeexeen. Waan culusahay markaa, ma kici karayo markaan dhulka fadhiisto. Walaalkiisu aad u kulul oo edab daran oo af xun weliba cay xun baa halkaa kasoo baxa. Markaasuu wuxuu dhahaa, wixii uska buurneed meedayna, maxaad meesha la fadhidaa, shaah noo keende. Halkaasoo kale soo fadhiista.
Wixii uuska buurnay.
Intaa haa, uska burneed meeday naa, shaah noo keente. Intaan soo xamaaranayeen, kacayeen, gacmaha ku kacayeen, gurguuranayo, wuu i caayaya. Cabdilqaadirow, caydii wax roon bayba ahaydoo marna waan iskala hadi jiray, marna waan ka aamusi jiraye. Maalintii dambe anigoo saa u kacaya oo sagaalkaygii markaa go'ay oo kici karila oo bararay oo aan saa u kacayo oo aan maanta kale xoolihii raaci kari waayey, hooyadii xoolaha raacday, ayuu keligii markaa guriga iigu yimi. Naameeda nasii de bariis nasii. Markaa bariiskii aan is leeyahay saa ugu soo qaadan, saa u gurguuranayo, ayuunbu waxaan imisa saacadood bay wax soo wadaa, anigoo saa raba inaan kaco buu laad igu sii tuuray.
Yaa.
Saadii aan jilbaha u dhigteen rabay inaan kaco, maadaama aan dhulka fadhiyey, saadii aan jilbaha u dhigteen foorareen rabo inaan kaco ayuu laad igu tuuray.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Saaduu ii tuuray markaa dhinac dhinac baan u dhacay oo waxaan dareemay xanuun baan dareemay. Maxaad ii tuurtay haddana ma dhihi karayo, oo sidii qof naqasku ku dhegi kayo xanuun dareemayo un baan noqday. Xanuunkii igu soo siyaaday, xanuunkii igu soo siyaaday, xanuunkii igu soo siyaaday, halkii aan fadhiyo aan ka kici kari waayey oo aan halkii galgalanaya baa islaantii hooyadii xoolihii keento. Maxay meesha jiifiyeenaa? Maxaa meesha ku jiifiyeen? Meesha la galgalanaysaa? Waxay aragtay in xanuuni hayo, qof weynun bay ahaydoo Islaam bay ii doontay marka.
Haya.
Cabdilqaadir oo Islaam bay ii doontay. Islaantii ayaa waxay iga soo saartay ilmo markaa meyd ah. Markaa dhinacii uu ii tuuray qiyaastii baa ilmaha madaxiisu xigay, oo ilmihii oo welihiisa soo kala wareejin oo madaxiisii dhinac xigo buusaa ii tuuray.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Ilmo meyda baa inantii islaantii iga soo saartay. Ilmihii meydka ahaa markaan dhalay, ilmihii yaraa lasoo aasay. Muddo kadib buu noo yimi. Muddo kadib buu noo yimi Cabdiqaadirow. Ninkii aan jeclaay ee aan soo raacay guriga ma joogo. Markuu imina gurigiina anigana shaaqiyad baan ka ahay oo shaaqiyad waxba ma dhaamo, wax kasta anigaa soo qabanayo, cay iyo waxa ii dheer aflagaado. Hooyadii, adeeradii, mid adeerkiisa guriga jooga, walaalkiisan, cidi iima tudho.
Haya.
Oo reerkoodanba reerkaygiiba isku wada xumaadeen oo reerkaygiiba layga urinaya.
Haya.
Uu ii yimiyo, maxaad saa ka wadaa, maxaad iiga tagtay, maxaad ii bahalkeesay? Cabdiqaadirow, dhib male, waan kula joogaya hadda, anigan kuu imi. Taleefonkiibuu soo diray, waan ka qabtay. Lootarigii labaad baan xereeyey.
Kow. Haya.
Lootarigii labaad markaan xereeyey, uu hubsaday lootarigii labaad inaan xereeyey, buu magaaladii ku laabtay. Waxaan umulay inan.
Haya.
Inan baan Umulay.
Calaykum salaam. War salaanta kala qaada. Replayga sida TikTokta ma taqaanaan miya? Weli lamidaan qabsan YouTube-ka, guys. Ku soco.
Inan baan umulay Cabdiqaadirow. Inantii markaan umulay ma yimaado ninkii. Shaqadii uun baan halkii hayaa, islaantii baan raacaa, islaantii baan ka imaadaa, alaabtii baan qaadaa, xoolihii baan soo arooriyaa, wax kasta waan sameeyaa, halkan ubax, halkan carar, halkan orod. Inantaydii yarayadoo markaa, Cabdiqaadir, oo 3 sano jirta oo ordaysa oo gabadh weyn oo hadlaysa oo guriga kuma haysato naxariis, oo adeerkeedana uu laaday, uu sii laagi, haddii doono uu dilaya, hadduu doono saasuu kala tuuraya. Meelaha markaan xoolaha soo waraabinaya waan kaxaystaa anigoo ka baqaya inay ceelashayga ka dhacdo, leanna guriga haddaan kaga tago kiibaa dilaya. Islaanta uma roona. Deetana ayuu yimi 3 sano markuu maqnaa buu yimi.
Imse carruur haystaa markaa?
Waa ilmo waatuu iga dhintay oo walaalkii dilay. Hal inan baa dhalay, inantii baa 3 sano jirta.
3 sano kadib buu yimid.
Sanadka ay caloosha ku jirtay iyo saddexdaas sano ay soconayso, 4 sano wax yar laabuu maqnaa.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haye.
Cabdiqaadirow, taleefonkiibuu soo diray, taleefonkii baan ka qabtay. Sidii caadada ahayd lootarigii saddexaad baan xereeyay.
Adu markaa ma qabataa un?
Haa, laana qofkan weli jacaylkiisii walow uu sii nusqaamayo oo aan bislaaday oo aan daalay, haddana markastuu yimaadeen dacwadu qabsado wuxuu leeyahay iminka waan kuu imi, mar dambena ma tegayo.
Haye.
Lootarigii saddexaad baan xareeyey. Lootarigii marka xilliga uu tegayo ma ogaado. Markaan xoolaha arooriyo, isagoo guriga jiifuun baan ka tagaa. Xoolaha markaan arooriyo, wuu tegay, tuuladuu joogaa sidaan u maqlayo unbuu laygu dhahaa, ma jooga, magaaladii buu aaday. Waan tegayaa, xitaa salaamo ima sii dhaho.
Haye.
Gurigaa waxaan ku joogaa ninkaasi looterigaas un baan ka qabta u xoreeyaa ma ahaane, islaantaa iyo inankaa ay dhashay iyo islaantaas inankan adeerkiisa unbaan guriga igu qaba. Iyagunbaa i amra, iyagaa i dira, iyagaa dhaha waxaan qabo, iyagaa i caaya, iyagaa hadday doonaan isii kala tuura, isoo kala tuura. Reerkaasaan guriga u jooga.
Haye, hablo ma joogi leydin guriga? Guriga Ilaahay baa idinku dhaariy, ma joogi leydin? Sheekadu waa adag tahay. Yaani dhinacaa idin dhaafin. Ku soco. Midhmidh ula socda. Haye.
Cabdilqaadir ow, maalintii dambe baa waxaan dhacday. 9kii bilood baa ii dhammaaday. Ilmihii labaad baan umulay oo inan ah. Ilmihii labaad markaan umulay ee ilmihii labaad uu xoogaa jiro ayaan maalin waxaan doonay xoolaha. Markaa xoolaha meel fog baan ka doonay. Inantaydii yarayd markaan xoolihii keenay meel soke oon geed hoostiisaa fadhiistay oo wadnihii dhacay, dee umul maanta oo dhan ilmaha yara jaqayo xaaladu jeexjeexeen aan ahay, ayaan geed hoostiisaa fadhiistay. Inanteydii yarayd oo 4 sano jirta ayaa waxaan ku ihi, hooyo, waxaad samaysaa gurigeeni tagoo caagada halkaas ku jirta, halkaa ku jirta, halkaa ku jirta iisoo qaad ee caanuhu ku jira.
Yaa.
Caagada halkaa ku jirta, halkaa ku jirta ee caanuhu ku jiraan iisoo qaad.
Inaan tirma bahal baa cunaya markaa. Ma adkaanaysaa soo maaha?
Hadday adkaanaysaayo waa dhagax ee dhagaha fura.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Dhagaha fura isug, anigaa wadnadii boodboodayaan biyo cabe.
Haye. Adkaatay samuurada ka dhiga. Ku soco Faaduma.
Inantii yareed baan ku idhi, orod hooye guriga tago, caagada halkaa ku jirta, halkaa ku jirta caanuhu ku jiraan iisoo qaad. Waan daalanahay, waan il dheerahay. Maalintaasaa u dhalaba waan kacaayo, xoolahaasaa raacaa. Kaba ma haysto Cabdilqaadirow, kaba waxaan xidhanahay Ilaahay xaalkooda ogyahay. Marya ma haysto oo maalintii ninkaa aan soo raacay labadii shay aan soo qaatay waxba iima dheera. Kareem iyo nafaqo kale iyo bahalkii kale iyo waxaas haba sheeginba. Aroortii markaan kaco, waaga hiirta waa beri markaan kaco, habeenkii markaan tobanada ay tahay ayaan anigoo daalan halkaasoo kale ku dhaca. Umul baan ahay oo ilmo yar baan u kacayaa habeenkii oo dhan oo intaan seexdaa way yar tahay. Waxaa iga muuqda diif iyo daal iyo bahalkii. Reerkayagii i xame oo i aase oo weji aan ugu tago iyo meelaan u maro iyo meelaan tago toona garanayo.
Haye.
Aad ka tagtidna isma lihid reerkana waxaan is leeyahay meeshaad ku qoysato inaad ku qalajisataa la qaatay, halkaa iska fadhi.
Haye, guys, maxaa inanta yar ku dhacay maanaysaan? Anigu wadnuhu wuxuu leeyahay bug bug bug. Yaa, imsa ila mid ah caawa calool xanuun baynu dhimanay, calool xanuun. Ku soco.
Inantii yarayd ma iima timaado, inantii yarayd ma soo noqoto. Hadha inantii yarayd macaagadii bay garan weyday, malaa way iska ciyaartay, malaa halkan ay gashay, malaa sidan ay samaysay. Markaa goortaana inanta yar soo dirayay waxay ahayd Cabdiqaadirow markii casarka dabadiis adigu 2 saacadood kadib inantii yarayd. Xoogaana werwer aan dareemayo is leeyahay inantii yarayd hadha maxaa helay, intaa kaamay maqnaan jirin, intaa taftaada kamaba maqnaan jirin, inantii yarayd maxaa helay aan leeyahay. Ayaan xoolihii soo rogay. Xoolihii markaan soo rogay baan gurigii imi. Heblaay hooyo, heblaay hooyo, heblaay baan leeyahay. Inantii yareyd codkeedii maqli maayo, hee ima laha.
Haye.
Cabdilqaadir oo wadnaha i gariiraya, waxaan is leeyahay inantii yareed maxaa helay? Ala inantii yareed maxaa helay? Inantii yareed xaggay aaday? Inantii yareed maxaa ku dhacay? Inantii yareed ma bahal baa cunay? Inantii yareyd xaggan u orod, xaggan u orod, xaggan u orod, xaggan u orod.
Guriga xerada ka eeg, bahalka ka eeg, qolka ka eeg, halkan kale ka eeg, meesha yareedee aqal soomaaligii gal. Inanti yareed heblaay, markaa aqal Soomaaliga saa u galo, heblaay ma joogto, hee igama laha, xerada tag, halkan u carar, halkan u carar, halkan u orod, halkan u orod. Haddaan inanti yareed waayey oo Cabdilqaadirow beerku haw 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 ileeyahay, had moodo in calooshayda dhexdeeda dabayla saa u wareegaya. Oo aan isleeyahay inanti yareed bahal baa qaataye, talow intaana gabalku saami u wada dhicin kaymaha ma tagtaayo ma soo raadisa. Ayaabaa waxa dhacday bal qolka waxaan siri qolka galo haddii waa intaas. Markaa waxaan go'aansaday inaan intaan qaato toosh kaymaha tago, haddii gabalku igu dhaco aan caawa dhan kaymaha kasoo raadiyo. Bal hadda iyadii dhimataya ma noolee, inaad maryaheedii iyo lafaheedii iyo wax yaroo cadeyna meelaha kasoo hesho.
Haye.
Waxaan galay guradii baan galay aqal Soomaaliga. Markaa meel baa waxaan rabaa inaan toosh kala soo baxo. Waxaan taabtay markaa waxaan taabtay waxaan dareemayaa inaan wax qoyan ku taaganahay.
Yaa.
Waxaan dareemayaa inaan wax qoyan ku taaganahay. Maxaa saasaan kabti u qaaday, haddana waan qaaday. Wax qoyan baan dareemayaa inaan ku taaganahay oo meeshu ay qoyan tahay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Tooshkii baan soo qaaday, meeshii baan ku ifiyey, mise dhiig baa deexanaya.
Dhiig?
Haa, meeshii dhiigu ka yimi baan saa u ifiyey, mise tii yareyd baa jiifta.
Haye.
Cabdilqaadir, waan naxay, waan muraaro dilaacay, qalbaday jabtay. Awgay maxaa ku dhacay, xaguu dhiigu ka yimi? Wejigeedii baan eegay, dhuunteeda miyaa la qalay inanta yar? Dhuunteedii baan eegay, waan saanan u eegay, laabteedii baan eegay, saasaan utaa taabanayaa. Markaa way nooshahay, indhaha way kala haysaa, laakiin si qof sidii suuxsan oo kale, laamadowsan oo kaleeto weeyaan. Cabdiqaadir oo inanta saan kolba saa meel ugaga ifinayay tooshkii, meel kolba meel kaga ifinayay, waxaan arkay inanta yar inta cadi loo geystay.
Haye.
Inantan yar tacadi baa loo geystay.
Haye.
Inantii yareed baan soo qaaday, banaankaan keenay iyo laydhii, si fiican baan u eegay. Waa 4 jir, naag ma noqon, lama naagaysan karo, hilib iyo jiir iyo cad iyo misigtoona ma laha. Dee 4 jir wax laga dayaba ma laha.
Haye, maxaa ku dhacay inanteer?
Tacadi baa loo geystay, waa la tacadiyey.
Waa la kufsaday?
Haa.
Subxaan Allah, yaa kufsaday?
Cabdiqaadir oo markaa aniguba ma garanayo, yaad u malaynaysaa?
Guys, yaad u maleynaysaan?
Maskaxdayda taas
Wallaahi dad baa mar hore soo qorayba kufsigaas. Acuudu billah. Haye, tiimka ma dib u dheela, caadi maaha. Tiim adkaatay waaba iyagaaba mucjisaaba. Ku soco.
Inantiireed baan soo qaaday, biyaan ku rusheeyey, caanaan halkan kasoo qaaday, sonkor yar baan biyo ku qasay, sonkortii yareed baan waraabiyey. Sonkortii yareed markaan waraabiyey wadnaheedu soo yar kacay. Caano yar baan siiyey, biyaan ku shubay. Hooyo, maxaa ku helay? Yaa waxaan kugu sameeyey? Yaa saan kuu galay? Yaa ku dilay? Markaas waxay igu tiri adeer.
Yaa.
Adeer, adeer ayaa i dilay oo saa ii galay. Waa 4 sano.
Haye.
Waa adeerkeed aabaheed la dhashay, waa kii ilmahaygii koowaad iga soo tuuray i dilay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Inantayda yareed xaaladuhu jeexjeexe, waxaan sameeyo garan maayo, nolol iima hadhin, nolol ma sii sugi karo. Hadda haddaan qayliyo, maxaad waxaa u samaysay, war maxaad saa u tiri, war anigana waa i dilayaa, cidina ii qaraabi mayso. Waxaan go'aansaday markaa inaan hambada inantan yar, hamba weeye, hambadan inaan badbaadsado.
Haye.
Cabdiqaadirow, islaantii baan u sheegay, timi halkan anoo inantii yareed ku haya. Waxaan ku uri kaale halkan, naa maxaad iigu yeedhaysaa?
Waxaan ku idhi inantan yar eeg, inanta yareed ba eegtay mise inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan ku idhi weydii yaa saa kuu galay dheh. Waxaa tiri yaa saa kuu galay hebel. Naagaafka kugoya qalin lagaa siiye bay igu tiri uma geli karo. Suu ugu geli karaa? Waa adeerkeeda, waa dhiiggeedii iyo jiirhkeedii. Xoolaha markaad raacday baad kaga tagtay oo geeljiraa helay inanta yar.
Laa xawla
Geeljiraha helay sheeg aad qarinaysid.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Gurigaa ma sii joogi leedeen hablow? Meeshaas ma sii joogi leedeen? Meeshaas ma sii joogi leedeen leedi ku dhufeeye? Hee.
Ma geeljiraa helay haa. Oo anaa qarinaya haa, adaa qarinaya geeljiraa helay. Odaygii oo berri oo kale tuulada tegayey bay ku tiri carruurtan aabahood ha yimaado sida ugu dhaqsiyaha badan. Cabdiqaadirow, xoolihii baan raacay subaxii dambe. Inanta yareedoo dhaawaca baan qaatay, xoolihii baan raacay. Inanta yar dhabarkaan ku qaatay, tii kale xaggan horaan ku wataa. Xoolihii baan raacay, xoolihii baan keenay. Habeenkii dambe, habeenkaas habeenkii kulaba ahaa ayaa waxaa yimi isagiioo socda, waa ninkii carruurta dhalay. Waxay tiri gabadhaadii 4 jirka ahayd geeljiraa bi'iyey, geeljiraa helay, iyadaana u geysay. Iyadu dee markii hore bahalkeyn jiray, markuu iyada waayey buu inanta yar helay.
Yaa ma sodada dhahaysaa?
Iyadaa binti suuq haa, iyadaa binti suuqa, iyadaa geeljiraha saaxiib lahayd. Iyada markuu waayey oo iyadu umushay, maxaa isku soo beegay? Iyadu markay umushay ayuu inanta yar ka kufsaday.
Ah, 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 ah. Taasaa ka daranba. Hmm.
Cabdiqaadir oo wuxuu ii dilay sidii nin asaagiisa, ciilkuu walaalkay u qabay, ciilkuu xaafadeeda u qabay, wixiibuu igula dhacay. Qof bili-aadana oo iga qabanaya oo noo dhow maaha dee reer miyiga guryahan sida magaalada isku dhow dhow ee jaarka ismaqlaya maahe, in xoogaaya ilka qabatay reerka degan ayaa la dhahaa reerkaasaa jaarkeena ah. Meydnimo iiga tegi, umul baan ahay, 40kii weli kamaan bixin.
Afartankaa ku jirtaaba.
Haa. Laba cashuu joogay, maalintii dambuu tegey. Maalintii dambe markuu tegey ee uu wiig sii maqan yahay oo markaana 40kii ka baxay ayaa waxaan go'aansaday inaan iska baxo oon magaaladii tuulada aan dhinac ka dhaafo oo aan qardajeex sameeyo oon magaaladii lug ku galo ayaan go'aansaday. Geeri ama nolol, aniga iyo carruurteeda in bahal isla kaayo cuno ama inaan badbaadno. Subaxii dambaan inantii yareed qaatay, inantii yareed oo kale xoogaa ii yar ladnaatay hadda socon karaysana gacantaan qabsaday, caagad baan biyo ku shubanay, waan dhaqaajinay. Marka caagad weyn ma qaadi karo dee caagad yaroo aan inanta yarna afka ugu qaboojiyo, aniguna markaan saa in yar u cabo aan inanta yar kala jaqsiisan karay. Markaan soconay maalintii oo dhan soconay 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 soconay, duhuradii baan geed ku yara nastay.
Innaa lillahi.
Markaan xoogaa soconaba meel baan yar fadhiistay, ila ilmahan yaran xambaarsanahay baa aniga igu noole. Duhuradii markay ahayd baan geed yar harsanay. Markaan sidhi xoogaa hadda qoraxdii sii jeesatay baan soconay, waan soconay, waan soconay, waan soconay, waan soconay.
Meesha soo libaax ma joogaan?
Yaa?
Soo libaax xitaa ma joogaan meesha?
Way joogaan.
Acuudu.
Waxaan go'aansaday nafta waan nacay in naftan silacan inantan yar aan dhibaato dambe ku dhicin, aniguna aana silacan ku jirin, oo aan ama bahal hana cuno adduunkana aan ka tagno saddexda iyaduba, ama nolol aan raadsano, labadaa mid.
Nolol ama geeri.
Nolol ama geeri.
Bal Ilaahay baan kugu dheeray, waxaad sawirataa adoo inantaa yaroo 40 cisho keliya ta jirta sita, mid afar jirana laadlaadin la soo kufsaday, kayma dhex maraya, libaax joogo, masas joogaan, waraaba joogo.
Waan socon.
Ilaahay kuma keeno, walciyaadu billaah. Haye.
Waxaa dhacday markaan maalintii oo dhan sii soconay gabalkii baa dhacay. Hadday adkaanaysaa gabalku markuu dhacay. Inantii yareed way daashay, maanta oo dhan bay soconaysay. 4 sano weeyaan, itaal iyo tamar badan ma hayso, way luloonaysaa, hurda ay haysay leedahay. Ma rabo inaan seexdo dee meeshan cidlada, waxaan rabaa intaynay qaboobaha tahay inaan socdo.
Inantii yareed baan qaaday, shalmadii aan sitay ayaan ku xambaaray. Inantii yareed dhabarkaan ku xambaaray.
Haye.
Tii kalena xaggan laabtaan ku xambaaray. Cabdiqaadirow, biyihii gacan baan ku sidaa. Waan socday, waan socday, waan socday, waan socday. Dhirtu way habeenku sii madoobaa, dabayl yar baa dhacaysa, mar roob yaro shuuxaa da'aya, dhirtu way qaylinaysaa, way sanqadhaysaa, bahalaa ciyaya, sanqadhu iyada isagaa dhulku iska sanqadhaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Inantan yar intaan watay gacanta haystay, ila hadlaysay, ila sheekeysanaysay, wehel baan haystay. Hadda way seexatay iyadiina, dhabarkaygii ku hurda. Ilmuhu markuu soo jeedo iyo markuu hurdo uu kala culus yahay.
Haye, labadii carruur xagga kula sitaa markaa, midkii 40-ka jiray, kii kale?
Inantii 4ta sano jirtaan dhabarka ku qaaday, tii kalena xaggan horaan ku sida.
Haye.
Labadaba waan xambaarsan. Waan socday, waan socday, waan socday, waan socday. Haddaan socday oy haandaalay aniguna ayaan geed hoostiisa yidhi, halkan Ilaahay ku sug. Ama bahal caaw halkan ha idinku yimaado ama waad ka badbaadaysaan aroortii.
Haye.
Cabdiqaadir oo geed baan saa inantii reed baan saa dhabta ugu seexiyey, tii kalena dushaan ka sii saaray. Leanno haddaan dhinacan dhigo oo aan gamo waxaan ka baqayaa in bahal iga dafo. Marka waxaan is leeyahay lacalla haddii bahal imanayo saddexdiinaba ha idin wada cuno, adduunkan dhegxumadeeda ha ku kala hadhin.
Allahu akbar. Guys, codka si fiican ma maqlaysaan? Haye, subxaan Allah, maxaa soo socota talo? Si fiican ma maqashaan guys? Intiina soo gashayna guys, hal mar like saara please. Haye.
Waxaa dhacday markaa Cabdilqaadir oo halkii haddaan jiifay soo dhawaadkii marmarba inanta yar baan u kacaayo, inanta yar intaan dhulkan iska dhigaan tayar siinayaa, jaqsiinayaa, sidii baan ku soo celinayaa. Habeenkii Ilaahay halkii nagu nabadgeli.
Haye.
Maalintii dambe biyihii ilaahay caagadaan ku sidanay naga dhammaaday. Maalintii dambaan dhaqaajinay, waan soconay. Inanta yar way gaajoonaysaa, hooyo waan gaajoonayaa. Igumay soo dhicin timir yar xitaa qaado, iguma soo dhicin wax yar meelahaas uga raadraadi inanta yar, xitaa sonkor yar qaado biyo sonkor ugu qaso, iguma soo dhicin.
Haye.
Maalintii labaad baan dhaqaaqnay Cabdiqaadir oo maalintii labaad baan soconay, waan soconay, waan soconay, waan soconay. Qoraxdu markay kululaato ilaa tamar mahayna baan meel iska seexanaa. Markaas inantar sidii wax la hurdoonayo kale seexanayo kale saa dhabtayda ugu laamadooda. Waan kacnaa, waan soconay, waan soconay, waan soconay. Gobolkii baa dhacay, waa habeenkii labaad.
Haye.
Meeshii ka tagnay meeshaan u soconay maanaan gaadhin, waxaanu ku jirnaa kaymo dhirtu saa isku haysato.
Haye.
Cabdiqaadir, gobolkii baa dhacay, waa Mudug. Intii hore markaan xoogaa soconay baa dayixii soo baxay.
Haye.
Waxaa ciyaya Cabdiqaadir wax wadnahaagu gariirayo, libaax baa ciyaya.
Yaa.
Libaax baa ciyaya, meeluu ka ciyaya ma garanayo. Sanqadhiireeda baxda, waxaan is leeyahay maku daba socdaa, ma idin dafay. Inantiireed baan saa u xejinaya. Ma xambaari karayo iminka sidii xalay enerjigii xalay aan hayay hadda ma hayo. Halkaasoo kale waxaa ka soo baxay Cabdiqaadir oo laba nin. Way Fooriyayaan, waa habeen, waa cadda, laakiin oo cadday noqoto dayixii baa soo baxay oo waa la is arkaa sidii maalintii oo kale, waa dharaar.
Ma habeen baa markaa?
Way fooriyayaan markaa.
Haye.
Geel baa ka halaabay oo geel bay daba socdaa. Aaw war naag baynu helnay buu yidhi, naag baynu helnay, waa naage. Cabdilqaadir oo mid baaba macawstiiba intuu qaaday garabka saartay.
Yaa.
Mid baaba qaadaya shalile yaa Sheekh Cabdilqaadir shaah ma karise.
Muxuu qaadayaa?
Wuxuu qaadayaa qasiido, mid baaba qasiido qaadaya.
Ma wuxuu iska bixiyey macmuustii?
Haa, macawstiiba garabkuu saartay.
Isagoo saddex lugooduu soo dhaqaaqay. Carruurta ma arkayaan?
Ya.
Inaa carruur sidata ma arkayaan?
Cabdiqaadir oo way arkaane. Deetana Midna dhinacan uu soo istaagay, midna dhinaca. Mar nafaa i gashay markaan arkay nimanka foodhayo, waxaan islahaa alla walaala tiraahday inamadow. Haddana markaan arkay hadaladooda iyo kan macawistii qaatay iyo wadnaha i gariiray. Waxaan isla nimankan baaba libaaxoo halkaa nimankaasi kasoo baxeen, libaaxoo kasoo baxaaba la qaadan lahaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim.
Na xagaad ka timi? Bay igu dhaheen, maxaa tahay? Walaalo, walaal, waxaan ahay inan baanahay walaal, magaaladan ku socdaa walaal, umul baanahay, ilmo yar baan wataa, caruurtan yarar baan wataa walaal, dhib baan kasoo baxay, halkaasaan ku socdaa, dhib baan kasoo baxay, halkaasaan ku socdaaya. Markaa inantireed baan haya, mid baa markaa masarkii timaha iga jiidaya, bahalkeenaya diracii oo isku dayaya inuu diraca iga jeexo, mid baa dabdaba faraha ka shaqaysiinaya.
Yaa.
Markaasaan waxaan leeyahay, walaal Ilaahay ka cabso, walaal Ilaahay ka cabso, walaal umul baan ahay, walaal gabadh Soomaaliyeed baan, walaal walaashin baan ahay, walaal Ilaahay ka cabso, walaal miyaadan Ilaahay ka cabsanayn, walaal, walaal, walaal taasaan haya.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Naxdin weynaa. Guys, samaradu sorry ka dhiga. Wax kalaan dhaha ma garanayo. Ilaahay baan idinku dhaariy, bal ka warrama.
Ku jiraa buu yiri, walaal 40kii baan kula jiraa, ma umul baa tahay? Haa walaal, 40kii baan kula jiraa walaal, shaloo dhan baa soo siday walaal, maanta oo dhan baa soo siday walaal, inan yar baan wataa walaal, ilmo yaroo kalaan wataa walaal, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay meedaan ka cabsanay, meedaan muslin ahayn. Markaa mid baa qofka iimaanka leh ee muuminkaa, marka dee muslimkaa Ilaahay ka cabso lagu yiraahdo, dadku qaar baan iimaanku ka maqan yahay, qaarna iimaan bay isku qabanayaan. Markaa mid baa xoogaa yar naxariistay, war gabadha ka leexo. Ka leexan maayo buu yiri, saan uga leexdaa? Caawuun baaba aniga roob ii da'ay.
Yaa.
Saan uga leexdaa buu yidhi, caawuun baaba aniga roob ii da'ay. Haddaad adigu baqaysid oo dee adan nin rag ahayn, adan rag baan nahay anagu. War dee anigu nin baan ahay, haddaadan adigu nin ahayn buu taagan yahay kii kale.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Adkaatay. Adkaatay guys, oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi meeshii ugu xumayd bay maraysaa. Haye.
Cabdiqaadirow walaalow, anigu baryadii ma daayo, walaalow Ilaahay ka cabso, walaalow miskiin baanahay, walaal umul baanahay, walaal walaashaa baan, walaal gabadh Soomaaliyeed baanahay, walaal. Cabdiqaadir wuxuu leeyahay anigu nin baan ahay, kiina wuxuu leeyahay saddex walla waxay ku tahay inaadan taaban. War waan taabanaya, war labadii nin bay ka dhex qaraxday.
Hibo, thank you for a beautiful gift walaalo. Guys, hal mar like inoo taabta. Dad badanaa ku joogtaan, like way yartay guys. Haye. Ilaahu badbaadi yaa rabbi. Ilaahu badbaadi. Labadii nin baa haysta markaa.
Labadoodii bay ka dhex labadoodii bay ka dhex qaraxday. Cabdilqaadir oo tooreeye iskula soo baxeen. Markaasuu wuxuu leeyahay intaan waxaan rabo ka samaysto baan weliba hortaada ku biraynaya.
Yaa.
Intaan waxaan doono ka samaysan weliba hortaada ku biraynaya.
Balaaya ku biraysay oo Ilaahay kuuma naxariisto. Haye.
Markaasaan waxaa leeyahay walaal haystilina, walaal haystilin, walaal haystilina, walaal haystilina, walaal halkanaan saa caruurtii ula yara gurtay, geed baan saa isugu nabay. Markaasuu wuxuu leeyahay wallaahi waan ku gelinaya haddaad gabadhaa usoo dhawaato, wallaahi inaan usoo dhawaanay, wallaahi inaan u tegay. Markaa kanuu iga hortaagan yahay, ka kalena marba dhinac buu rabaa inuu kasoo dhaafo, aniguunbaa u cad garan keliya atuu xidhan yahay. Markaa Cabdiqaadir
Usqaawiye.
Mar hore waatuu macawista kala garabka saartay.
Lagaa goodhay. Haye.
Cabdilqaadir uu igu soo ordo, isagoo soo ordaya markuu laba tallaabo ii jiro oo mindidiina la soo ordayo. Markaa qiyaastii wuxuu isleeyahay dee ninkan intuu kula joogo gabadhan waxba kuma samayn karto, ma kufsan kara, sida ugu yaraan dil oo mindida geli. Uu isleeyahay iimaanku ka maqan yahay oo uu laba tallaabo.
Walaal, Laakiin muxuu mindida kuu gelinayaa? Ku kufsaba gartaya. Haye.
Indhihii anu markaa khalaas naftii waan dhiibo, indhahan saa isugu qabto, niyadda aan ka shahaadanayo ayuunbaa waxaan maqlay web uu dhulka ku yiri.
Yaa.
Web qof dhulka ku yiri oo dhulka ku dhacay sanqadh, qof weyn oo dhulka ku dhacay sanqadhiisi baan maqlay.
Acuudu billah. Hiba, thank you for your gift walaal. Aad u mahadsan tahay. Haye.
Cabdiqaadirow indhihii baan saa u kala qaaday, Kiibaa markaa lugaha isugu dhuftay, kii iisoo ordayo laba tallaabo ii jiro lugaha isugu dhuftay. Uu dhacay markaa. Mindidii isagu uu watay ayaa halkaa kelida ka gashay.
Yaa.
Mindidii wuu dhacay isagoo iisoo ordayo mindida saa u siduu lugaha isugu dhuftay. Muu dhacay, dhicidii uu dhacay gacan baa hoosta u gashay, gacantan hoosta u gashay waa gacantii mindida uu ku sitay tooreyda.
Haye.
Tooreydiisii uu isagu watay aniga iisoo watay baa kelida ka gashay, halkaa kelida agteeda.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bal khaatima xumadaa ka waran. Haye.
Cabdulqaadir oo uu qabto mindidii intuu saa uga dhiftay oo halkaasoo kala dhigay oo macawstiisii meesha u taalay garabka uu ku haysto dhulka ku dhacday saa u kala jeexay ayuu saa ugu maray dhexda saa ugu xidhay. Inakeen buu yiri, isagiina halkaa tuurtuu saartay. Inakeen buu yiri, waan israacnay, waan dabagalnay, alla walaalo bisinka maxaad u dishay, alla muxuu isku dilay, alla maxaa waan naxdin hadlayaa markaa hadalkaygu xitaa ka dhaafuu bixinaya.
Haye.
Inantii yaree taftay haysataayo way ooyeysaa. Cabdilqaadir waan soconay, waan soconay, waan soconay, kii waa taahayaa laakiin dhiiggii uu xidhay. Waan soconay, waan soconay, waan soconay, waan soconay, haddaan in xoogaayo soconay ayuu gurina geeyey. Guri markaa aqal Soomaaliya oo reer miyiyo meel degan. Wuxuu yidhi ninkani mindidaasaa caloosha ka gashay, mindidiisii uuna dhacaye ha la daweeyo, geedo iyo waxbaa lagu daweeyo, reer gabadhan iyo caruurteedana hala martigeliyo, halkaana la fadhiyo waana la martigeliyo. Labadani waa ilmaadeer, hal guri bay ka wada imaadeen.
Alxamdulilah, nin wanaagsan, nin wanaagsan ma ninkaa badbaadiyey.
Cabdiqaadirow ninkii
Guys, ninkaa u duceeya inuu Ilaahay jannada geeyo. Ninkaa inantaa badbaadiyey iyo hooyadood iyo carruurtaas. Kaa kale uu dili lahaa waana kufsan lahaa. Ilaahu jannada geeya rabbi. Qofka wanaag sameeyo loo duceeyo weligin. Haye.
Cabdiqaadir markaa xaafadda way imaagayaan, waxay leeyihiin iyadaa dishay. Markaa sheekadii buu uga sheekeeyo iyo waxbuu xoogaa u yar taataabtay si dee sarbeeba buu ugu sheegay. Markaa waxay leeyihiin iyadaa dishay, bismillahi raxmaan raxiim, waa qumay, waa tafadhiig, iyadaa dishay, balaayo la socotay, balaayada umula soo baxay, umul baxda xaggaa lagu arkay. Wuxuu igu yidhi isla habeenkiiba ina keen buu yidhi, ma seexan karaysid. Galli buu soo qaaday, shaah buu nooga shubay, meel buu tegey, galley iyo hadhuur iyo wax laysku dhex kariyey cunayeen reerku buu inoo keenay. Inantii reer baan siiyey, way gaajoonaysay, way cuntay, shaahii baanu cabnay, caagad baan kuuri biyo iigu soo shubay, caagada biyo noogu soo shubay, uuna kaxeeyey. Habeenkii buu nala guuray. Haddaan soconay, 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 tuuladii ugu soo horreysay markaan tagnay, Cabdilqaadir baa ku yiri, walaal waxaad na geysaa meesha saldhigga.
Yaa.
Meesha saldhigga walaal nagee. Way adkaanaysaa, hadday adkaanaysaa.
Saldhigga, haye. Ma ninkayga kugu sugay talo?
Cabdiqaadir
Talo ma ninkayga kaa soo horeeyey? Haye.
Stationkii baan tagnay, yaan dacweynayaa baad u malaynaysaa?
Dacwada?
Mhm.
Dee ninkaaga haddaad u dacweynaysa ku soco ama kii kufsaday inantaada.
Stationkii markaan tagnay waxaan idhi magaaladaasaan ka imi, magaaladaasaan u socday, ninkanaa jidka igu helay, uuna kufsan gaadhay aniga iyo inantaydaba.
Maxaa tiri?
Ninkan ayaana kufsan gaadhay aniga iyo inantaydaba oona sigay, dirqiya Allah kaga soo badbaadnay. Wuxuu isku dayay inuu i kufsado aniga, inantaydana uu isku dayay inuu i kufsado. Xaloo dhan baa iska celceliyay.
Guys, guys, maanaa khalad fahmay? Ma khalad ma fahmay? Kusoo Faaduma kuma fahmin.
Ninkii isoo badbaadiyey so markii hore iskumuu dayin inuu i kufsado, markii dambe ima soo badbaadi. Reerkoodii too imay aflagaade, si ma u naxsanaa, ciil ma yahay, cadha ma yahay, wixiiba isagii baan kula dhacay. Waxaa la ninkanaa i kufsan gaadhay, inantaydeer buu kufsan gaadhay, maradaydan layga jeexay, markaa diriciisaasaan u wataa uga jeexan yahay, diracan layga jeexay maartan isagaa iga jeexay, khaatiyan baan ka taagnaa, halay xidho.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah.
Cabdiqaadirow, baartito baan ka dhigaynaa, habeen dambaan halkaa ka sii wadaynaa.
Ninkii ma la xidhay? Maxaa aniga igu dhacay? Xagaan tegey? Ninkii ma iga daba yimi? Waa inoo yahay habeen dambe iyo part two.
Maba sugi karo part two, Faadumaye. Ninka maxaad ku xidhaa?
Habeen dambe soo xaadira. Habeen dambe sheekadu ma dhawaa.
Wallahi inaanan kaa yeelin, Faaduma, inoo wad. Inaanan kaa yeelin baa wallahi.
Laba saacadood, 2 saacadood bay soconaysaa, Cabdiqaadiro.
Ya.
Hadda waa 2 saacadood ayay soconaysaa. Marka maadaamaan hadda 2 saacadood YouTube-ka ku jirnay, habeen dambaan halkaa kasii wadayna part two-ga.
Bal horta intan noo wad. Horta ninkan xaggad geysay? Waaba cabsiya.
Ma ninkii dee ninkii dacweeyey soo ninka dacweeyey, askarigii baana hortaagan, ninkii indhuhu taagayaa, anigii ninkii baan dacweynayaa, calaamadii kufsigu iga muuqataayo, diracaygii baa jeexan. Ninkii wuu yaaban yahay, askartii way arkaan calaamadii iga muuqato, qofku inaan aho ninkii dacweynay way arkeen. Dee ninkii ma la xidhay? Ninkii ma la sii daayey? Ninkaygii hadhow may qabtay? Magaaladeydii hadhow saan ku tegay? Ma lug kalaa iisii hadhay? Jidka libaax ma igu helay? Waxaasoo dhan habeen dambe isugu soo keen laabta. Salaama.
Meel sheekada ilaa imsa hadhay? Ilaa imsa hadhay anaga?
2 saac, 2 saacadood. Caawa afartay dhammaanaysa.
Ma 2 saacadood ku dhan?
2 saacadood ayaa hadhay, ilaa iyo waxay soconaysaa ya waxbaba iminka mayda soo araga. Inta hadhay baa daran, Cabdiqaadir. Balaayo iyo adeygba waa dambeeya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Sheekada jabkeeduba uu dambeeya.
Oo sheekadu dheera haddaaba ka sheekeynaysay bas 52 daqiiqo. Haye waay, maxaa sameeyaa? Aniga laftarkeygu waa daalay. Indhahayga ma ka muuqata inaan daalay? Beritood maalinimada ma soo gelinayna marka mise habeennimada?
Waan soo gelin karnaa 9-ka subaxnimo, waan soo gelin karnaa 9-ka subaxnimo ilaa 10-ka waan wadi karnaa part two. Habeen dambena part three waan dhamaystiri karnaa. Waysan ahayn, habeen dambaan part two iyo part three dhamaystiri doonaa. Laba part oo kala hadh. Inkastoo 50 saacad wax yar laamay socon, intaasoo laba jeera baa hadhay. Waana intii ugu adkayd, waa intii ugu waayaha badan, waa intii ugu cadraa kululayd, waa intii yaa.
Okay, waa inoo habeen dambe marka. Hadda amba waan daalay. Indhahayga horta ma ka muuqdaan daal, guys?
Haa, walaahi oo ka muuqda.
Ya, imse saacaddan hor fadhiyey, laakiin sheekada meesha ugu xumayd baad noogu jirta. Xaasidad waxaad samuurada ka dhigtaan. Faadimo xaasidad ka dhiga. Faadimo xaasidad, xaasidad Faadimo, xaasidad Faadimo. Ya wallahi meesha
Ma ilaa adigii baa mudaharaada caaw.
Wallahi meesha Hibo, thank you for your beautiful gift.
Caawa mudaharaad.
Waa inan baa caawa dhan gift ii soo diraysa. Kunkaa qofayna daawanaya, hal inan baa fariida oo kuf saa igu soo dhufanaysa. Ka sheekaadii. Oh my God, Faadimo xaasidad ka dhiga samuurada. Intiina fiidiyogan dib u daawan doontana, Faadimo xaasidad ka soo wada qoraa. Yaa, waa inoo habeen dambe, guys. Thank you. Allah idin sharfo intana daawanaysaa caawa dhan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannada ina geeyo. Beri toole insha Allah yaa dhamaystiraynaa. Aniga laftirkeyga iga naxano tiimadkaati. Walahi waan daalay. Imsidaan soo fadhiista 7-dii, haddana waxay ii tahay 1-dii iyo barhkii habeenimo. Reer America idinka laydinku dhufay. Reer America waxay samaysaan sheekooyinkiina dhaafid dib ugu ceshadano. Yaa, asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, guys. Habeen dambe markaan kasoo baxnay TikTokta ayaan ku bilaabayna, yaanayna dhaafin insha Allah.